Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yaasmintiino idinla laaca aragtaya laaga ma og tahay. Waa reactionadeenii. Ha lagu saliya nebiga, allahuma salli sal baarik caleyh. Rasuulkii sharafta mudane dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiroo dhibteediyo qiyaamaha noo shafee, qiyaamaha noo shafee. Bismillah. Duqdii oo idinku baratay reaction maxaa ka sugaysay? Ilaahay baan ku dhaartay, waa wareer kale. Duqdii oo reaction idinku baratay, idinka idin taalla juuska ila cabe, isoo raaca. Adduunkan waan ujeedaan aynu dul saaranahay, wallahi waa wada xaraabe, waa wada mixnad, waa wada qosol. Anigu wixii xoogaa aad la yaabtaan iyo waxaad la qososhaan baa idin keena. Caydi waxaa tiraa naga daa dadkii is erinaya, is cunayey, ummaddii la isku qaatay, inagu kuwaa kuma jirno. Toobkan haddaa u baahantihiin, Shein baan kasoo gata. Waa toobkan la shalay tultulan idiin sheeg. Xaggana wah, xaggana wah, isagoo lugta bigwac ah ayaa laga keenay, laakiin waa ka shaqeeyey. Waxaan ihi wareer, anigu duq baan ahay, see wax u wadaan? Talow yaynu ku bilaabanaa? Qosoladu kala badan ayaynu ku bilaabanaa. Ilaahay baa ku dhaartaye, waxaa ku idhi saaka waa filoyadani waa yaan la itaabsanin. Waxaan inoogu bilaabayaa wiil shahwah baa dhala yidhi.
Shahwa cunugaaga ahay. Shahwa cunugaaga ahay.
Shahwa aabaha. Anigu waxaan moodayay inaad dhifiq tahay. Habarta Ilaahay laguma qoslo, laakiin ina dhifiq baan ku moodayay. Sidii ina dhifiq baad yaa ina dhifiq baad ilaahay kaati sidiisi baad dhudhubnayd. Wiilkaas wuxuu yidhi shahwah cunugaagii baan ahay, iballame. Shahwaha waa lagu haystaa, laakiin waxaan isir dhifiq baaba kan kuu dhalay. Soomaalidu waa dad xaraaba ah. Kada odaygana aynu yaro eegno. Odaygani wuxuu ka hadli doonaa isaga laftirkiisu. Waxbaa la weydiinayaa, su-aal baa la weydiinaya. Waad dad xanuunsan baynu nahayo, waxbaynaga qaldan, waxbaa la su-aalayaa. Dan waa qof xoogaa roon, caafimaad qabaan oran karaa.
Ninkan qoladiisaan u baahana.
Halkaa ka eegto oo halkaa ku taal.
Arna araadu ninkan waa qolama. Ya aduu qolama waraa ninkan inaad waa qolama.
Adigu qolamaa tahay?
Ninkan qoladiisaan u baan, halkaa ka eeg baa la yidhi, cirka ka eeg, cirka adeer ka eeg baa la yidhi ninkan qoladiisa.
Waa qolama. Ya aduu qolama waraa ninkan
Adigu qolama.
Adigu qolamaa tahay?
Waar adigu qolamaa
Dee ku weydiiyey.
Dee anagu adaan.
Dee ma laangaab baad maxaa isla qaranaysaa?
War adigu qolama.
Qoladaada noo sheeg.
Dee adiguba qolamaa tahay?
Ya.
Adigu qolamaa tahay?
Anuu reer jiraana ee Soomaali reerka ugu badan ee qolama.
Laantan gaaban iyo laantan dheer. Waa yaab. Wuxuu yidhi war ninkan qoladiisaan rabaa, cirka guudkiisa ka eeg buu ku yidhi. Aduu qolamaa tahay? Adigu qolamaa tahay? Maxaa isla qarinaysaa? Ma laangaab baa tahay? Laangaabka rabaa inaan ku yara socday laandheeraha. Laangaab iyo laandheere. Inantaydan shalay waxaan tusay geed dheer, markaasaan ku idhi laanta geedka u dheer ma aragtaa? Geedka laantaa u dheer baa laandheere la yidhahdaa. Laantaa dheeri ma jirteen haddaan guntan hoose aynan ku oolin oo xidido aasani ayn ilo ugu arooreyn. Gun baan ahay baa ka qiimo badan laandheeraan ahay, because gun baa ka adkaysi badan. Guntaa dhashay laankan dheer ee cirka aaday, guntan la-aanteedna ma jiri karo laandheeruhu. Markaa gun baan ahay baaba kuu dhaanta inaad tiraa laandheeraan ahay. Laandheere waa laan yaro xuno go-aysa oo qalalaysa haddii guntani go'do. Gun la-aanteed lama joogi karee. Gunta guntaanu nahay, guntaan kolay anigu ahay. Ciddii soo raacaysay adna i soo raac. May ku raacsan tihiin? Hadda may fahanteen meeshan ka hadlayo? Aroosad baynu wada eegaynaa. Rag baa daba taagan. Waxay rabtaa inay sawir la gasho. Sawirkii baa la galayaa. Maanta
Okay.
Way yaabtay, way khajishay, way jeesatay. Saasoo kale ma kugu dhacday? Qof intuu sawir kula galay ma iskaga kaa dheganaaday oo ma sii taagnaatay oo adna qofkii ma ixtiraamaysaa? Way ixtiraamaysaa iyadoo khaatiyaan taagan. Gabdhaha la aroosayo, Ilahay baan idinku dhaarsha, u naxariista. Ilaahay baa og xaalkooda. Habeenkaa aad sawirka la galaysaan, aad rabtaa inaad ku nafistaan oo snap yaroo chat, Snapchat baa laynagu qaatay bugta naaga haddaynu nahay. Snapchat yaroo waalan baa laga duubaya. Therapyga Soomaalida, Somali therapy baynu tegaynaa iminkana. Somali therapy, therapyga soo ma taqaaniin? Dadka warwareysta, isku yara buuqa eeyaa, waa dad Soomaalida u baahan tahay. Aadi maayaano haddii lasoo wareysan lahaa waa lagu soo yaro oo ooyahayo, waa la wareystaa, waa lagaa neefinaya, wixii kugu dhacay oo dhan baad la share garaynaysaa. Therapyga Soomaaliga.
Waxbaa u saxtay noloshii ugu adkaatay wallaahi billahi.
Nolosha qaatay.
Ma noloshii dhammayd ba kugu adkaatay? Noloshii baa ugu adkaatay.
Miskiin. Meel kasta laga soo gala biil laga soo.
Maxaad ka shaqaysaa? Truck baa ka shaqayn jiray.
Yaa ku weydiiye? Soo adiga adigu weydiiye? Talow muxuu yidhi? Ma tijaabisa inaa isdishid? No, inaa hadii buu yidhi
Maxaad
ma tijaabisa fiir. Ka gudub, gudub. Maxaa hadda ku dhibaya?
Waxyaalo badan ay dhibaya. Wallaahi qaarkood ilna iga keenay. Meel oynaysaa ku oyn afiskayga.
Waxyaalo badan baa dhibaya, qaarkood ilmu iga keenaan intuu yidhi buu wac ku siiyo dhibaaxo. Soomaali therapygu isagaa therapy u baahan. Soomaali therapyga isagaa therapy u baahan camal baa lagu leeyahay. Waa fariin nacamti inaan caafimaad qabin baa lagu sheegaya. Caafimaad qabku waa inagu yaryahay Soomaaliya, dad xanuunsan baynuna. Ummaddan is eryanaysa iyo ma la yaabteen? Walle iyo bille waa la yaabay, aabbaa yaabay. Waxaynu soo qaadanaynaa aroos. Therapy ha la wada aado horta. Soomaaliya waad xanuunsanaysaan, intiina badan waad xanuunsanaysaan. Therapyga tago oo therapyga u tagsan Soomaaliyuna noqon, because isaga laftirkiisa xanuunsan, isaga laftirkiisa therapygu xanuunsan, therapy kale u baahan. Gabadh aroosada baynu daawanaynaa halkan oo ciyaaraysa.
Laa ilaaha ila Allah.
Haya, bishin bay ka horuuftay. Dhig dhig dhig, kama siin karo ilaa habaan ku dhartay inaan ka siin karo. Bishin bay ka sii, bishin bay ka sii. Dhagdhe dhagdhe dhagdhe. U fiirsada gabadha gadaal taaganta, gadaal taagan.
Laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuul. Talo maxay la huruftamaysaa? Maka guursaday bay ka qaantay. Astaqfirullah alcadiim. Gabadhu ma ninka yaa miya ka daftay? Talow waxbaa qaldane. Hal bishilay dhaqaaji sanka xitaa ma dhaqaajin aqaani sida wax loo huruufa ma aqaani. Weligay doqon baana, weligay qof ma huruufin, ma oran karaba. Sankayguna uu yaryaho, malaa ma dhaqdhaqaaqo. I don't know micnuhu ma wuxuu ka jiraa sankaygan yaraa gaaban, ma kala garanayo. Gaadhi halkaa lasii xambaarsan yahan ku mashquulay, gaadhigayga meel baba ii yaalaya. Bishin bayba dhag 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 ka siisay. Dadka qaar baa saasa. Allahu mustacaan. Waxaynu kaloo isugu imanaynaa say wallaahi, say wallaahi, balila daawada.
I don't want no Farah. Farah is a taxi driver trying to get lacag from me.
Ma doonayo Faarax.
My name is Farah, last name Jama. I was wondering if I could take you out, invite you to my house, to my home. She cooks some
Wallahi ciyaalka say wallaahi waa caruurta ugu wanaagsan, caruur aada u wanaagsan weeyaan, oon been aqoonin oo wax isdabamarin aqoonin oo shawaadiinnimada Soomaali haysataa aynan haysan. Maanta islaantu way qasil weyn tahay. Hooyana bariis bay karinaysaa buu yidhi. Hooyo, bariiska haynoo kariso, waan soo noqon doonaaye eedow. Gabadhan.
Warba kuu sheega horta horta soo gaaro ka galay balbalaadhay balaaye balbalaadhada sagaalka bakhaaree kala duwan leh heedhe.
Bisinka. Maxaa gabadh ku caya?
Waa bakhaar, afkaagu waa bakhaar, meelahaaga kala oo calooshaada moodo gobollada la gooyo. Orda inaade qalli isku sameeya bal caalamkaaga tiro ummadda Ilaahay ciyaara heedhe. Waxaan inaadeer.
Soo koro, qalin isku samey. Ama waxaad ka liidataa nimanka khaniisiinta noqonaya fanaxa meedho samaysan.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Laadahay orod inaad maxaa isku soo yaryara. Midda kale, bahal xunaa xataa heer Soomaaliya necab, anaan ku necabay meel
Intaasaad gabadha u caayaysay.
Gobolka raggaa ka soo hadlaya meel.
Somaliland baad necabta, anna waa ku necabay kusoo gabagabaysay. Markay cay u dhammaysay, waa gabadh Fartuun Balbalaadhka ku dhegay. Weli madareyaalo, dumarka maxaa isku saliday? Kii dumar ahaa maxaa isku saliday? Maxaan isku dabada isugu haysanay, isugu naxsanay, isugu shoogsanay? Wax la garan waa. Waxay maantoo dhan caayaysay shakhsiyadeedaba uguma iman gabadha. Waxay tiri Somaliland baad necab tahay, intaas ayaan kugu nacay. Wiil halkanoo isaga reaction iska bixinaya baynu inaguna reaction kasii bixinaynaa. Qof reaction isagu iska bixiya maaragta, isagu qof reaction iska bixinaya, inana ka bixinaynaa.
Ayuub Carlo ayaa qaliin lagu sameeyey, madaxiisana waxaa laga helay alaab qadiimi ah. Waxaa u baratamaya misna ku dagaalamaya dowladaha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Ayuub Kaarle madaxiisa lagu xadgudbi karin, sababtoo ah madaxaasi alaabta ku jirta in ay gashteen ummadda Soomaaliyeed.
Ayuub Carlo ayaa madaxiisa lagu sheegay in ay ku jiraan dhalooyinkii hore ee National Banzoniga loo yaqaanay iyo diamond iyo luul.
Ayuub Kaarlaha meeshaad ku aragtaan Ayuub Kaarle qabsada.
Carlo madaxiisa waxaa laga soo saaray koobkii wax ku cabi jiray fircoonkii Masar xukumi jiray. Sidoo kale waxaa laga soo saaray fargeetadii Balqiisa ay wax ku cuni jirtay. Kala Shaki Studio xaruntiisa TikToka meel aan la garanayn.
Aniga Soomaali waxaan dhihi lahaa xaqeed ha soo dhacso.
War Ayuub.
Ayuub Kaarle madaxiisa ha soo dhacsadaan. Ayuub Kaarlo Soomaali horumar buu gaarsiin lahaa. Madaxiisa keliya aad iibsataan, maado laga sameeyo nuclearka, dhaymanaa ku jiro ninkaasi. Waa aragteen madaxiisa siduu u weyn. Ugu yaraan ninkaasi tan waa ku jiraa oo alaab. Ayuub Carlo ayaa qaliin lagu sameeyey, madaxiisana waxaa laga helay alaab qadiimi ah.
Ayuub Kaarla, inaad halkeed joogtaa? Chinis baad haysataa. Qofkii Ayuub Kaarla kaag dhowow, madaxiisa waxbaa fadhiyaa le, nimcaa fadhida, nimco madaxa Ayuub Kaarle ciyaar lama weynayaa. Nimcaa fadhida. Talow halkuu joogaa? Aan tigirka gooste nimcadan rabadee waxaa ka gaadhay Ayuub Kaarlow. Isaga baa reaction iska bixiya, innaguna waynu ka bixinay. Ayuub Kaarlo inay Soomaalidu dhib badana. Waxay dhaheen Ayuub Kaarlo oo madaxiisa laga helay macdan. Mid baa ugu darnay tiri qaadadii Balqiisa ayaa ku jirtay qasrigii Nebi Salebaanima ku jiray talow calayhi salaam. Waa laga yaabaa. Dadkii oo dhan soo maray, anigaa markaan iska bixinaya, aniga baa isku keenkeenay. Anaa iska dhex bilaabaya.
Bay rabtaa inay kabadhaa dheer xidhato. Walaal, ma Sacuudiga rabtaa inay halkaa ka fiiriso?
Way ku caddeeyeen. Iyadii baa dheero, waxay doonaysaa inay kabadhaa dheer xidhato. Talo ma idiin soo xidhaa? Halkaa ma soo qubiyo qacdhahaa? Bal halkanay yaalaane aan da idiin soo xidho, wax kala garan maaye. Isuga intaa idiin soo xidhanayo hana yaa eega. Iyadoo dheer bay kabadhaa dheer xidhatay. Qacdhe qucdhe qacdhe qucdhe qacdhe. Oo maxaa naga maqan? Soo naga soo xidhanay. Way nagu caddeeyeen. Iyadoo dheer bay kabadhaa dheer xidhataa. Inaan soo bixiyo idin tuso mooyaane war kale ma noola. Kabaha gabadhii aan siin lahaa ayuu tama joogtaa talo soo like siri. Kabaha gabadhaan siiyaan rabaa. Anigaba hadiyad baa laygu keenay. Waa intaa dhar leg barabana waxaa xidho, waxaa ma xidhan kara. Ilahay bay abuurtay, waa kaba qurux badan, mana tuuri karee. Gabadhaan siiyo, soo dhawow. Iyadoo dheer bay kabadhaa dheer xidhataa, iyadoo dheer bay kabadhaa dheer xidhataa. Waa kabaha goolka oo quruxda badan. Haday gaabnaan lahaayeen ha, laakiin gabadha lacaga ma jirtaa talo. 6.5 baan xidhaa anigu yahay. War waxaan idin idhi, aniga waa reactionkiis ku keenkeenay. Iyadoo dheer bay kabadhaa dheer bixisa xidhataa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh baan idin leeyahay. Halkaasay ka soconaysaa arrintu, waa isdaba joog. Love you guys.